Daawadayaal, maamadan iyo wiilkan baa baraha bulshada beryahan dood adag baa ka taagan. Maalin mar baan ka hadlay, maanta mar kale inaan ka hadlo dantaa igu khasabtay markaan arkay howlaha jira. Nasab baa meeshaan mataqana yaa la inkirayaa. Mama Franco iyo wiilkan dhalinyarada ah way isku dhegan yihiin. Waa hooyaday iyo hooyadaa mihi baa isku haystaa, waa hooyaday iyo hooyadaa mihi. Maamada hadda waxaa lagu khasbay DNA in laga qaado, booliska baa lagu diray, safaaradii baa lagu waxaynaya oo laleeyahay waa in DNA naloo soo qaado hooyadan, maadaama cunugeed ay inkirta. Bal aan isla daawano Mama Franka oo arrimo badan mataqaana ka hadlaysa. Bal waa kan oo ku saabsan wiilkan iyo howlihiisa, baan wada daawano.
Yani canuga waxaa ku dhahay
Adiga nin ragaatee candho wax ma u proof garayn lahayd, yes or no?
Dhegeyso, ani waxaa ka wadaa meesha dadka maya, maya.
No. Horta iiga jawaab, anaa wax su'aala waa kuu jawaabayaaye.
Okay.
Adiga dhakhtaraad hadda sheeganaysaa, Dhaktar Axmed, I don't know waxaa dhakhtar ka tahay mase candho calisay keliya inuu ii soo maray maanta keliya imaada maa u malaynay. Ninkan last 8 years uu idaba socdaa, haddaysan ka badnayn 8 years. Taleefankayga wuu haystaa, reerkayga qof uusan la xiriirin ma jirto. Ma fahmaysaa? Ilaa aan u sheegaan ku dhahay ninkaa iska fogeeya, biyaha yuusan sun idinku darin, waxba nagama dhexeeyaan, ma dhalin alahayn, hadduu alle yahay korkaa iga saarina oo reerkayga sida faraha kaga laabteen. Ninkan long time uu daba joogaa, may fahantay? Markuu arkay xataa heer wuxuu gaaray ninkan oo ii keeno naag oo dhaho xaawaa dhahaa hooyadii isoo korisay waa hooyoy lacag u soo dir. War ani maxaa ii hooyeysanaya? Maba ku dhaline, hooyadaa alla kaa qaade, ma ku dhalin. Maxayse dhinac uusan igu fiirin iyo si uusan iila hadlin iyo lacag si uusan ii weydiisan ma jirto. Kusoo fadhiisaan ku dhahay dhiladay ku dhasha was. Marka uu wareeray yaa ayuu hadda last ma aqaan 4 years wuxuu la jooga Dinos ninka la dhahaayo, ma fahmaysaa? Dinos hana Abuukar naagta la dhahaa u soo naa aamusaan ku idhi habaryaa xuntoo sharmuutada adaaba siilkaaga ka warqabin, aniga see siilkaygii waxaan dhalay uga hadlaysaa. Cararkay maalintii iga carartay waa taasaa. Hadda maalin walba faamiligayga dhinac kaga dhigantaa. Hadda maalin dhow wiilkaa eedada u ahay ku dheganayday dhehaysa gaal jecel waaye iyo baadi cadde waaye iyo baraadaa meeshaan dad habaaranaa ku jira. Ninkaasna akhlaaqna ma lahan. Intuu isoo wuxuu yiri markaan wax u diiday, habaryahay sharmuutada qamradaa cabi jirta ma iska dayday, yaa jaadkaa cuni jirta ma iska dayday, dadkaa cayn jirta ma iska dayday. Ninkaa meesha jooga indhaha ka marmarsiinaya long time daba joogaa, waana munaafiq, munaafiq dhalay, may fahmaysaa? Ninka kale oo meesha saarnaa oo dhahaya cunuga aabihiisa ah naagtan waa qaba derbiga isla jiifan jirnay. Gabadhayda 27 sano ayay jirtaa. 27 sano ka hor uu isoo wacay oo wuxuu igu yiri i cafi. Markaasaa waxaan ku yidhi maxaan kaa cafiyaa? Qofka i cafi markaa leedahay waa loo sheegaa wixii aa ku samaysay, ani waxaa iga samaysay ma ogiye, maxaan kaa cafiya? Aniga umul e waa 27 sano ka hor Australian joogaa. I cafi, i cafiyo kuwaas.
Maalintaas marka aan kaga soo laabano, maamadan iyada waxay ku andacoonaysaa ay sheegaysaaba horta wiilkan waxay tahay ma dhalin, aniga ilmahay waan haystaa, laakiin wiilkan haddii uu shakisan yahay oo uu leeyahay maamada iyada ay dhashay DNA liiga qaado, haddii waddo saxan uu igu iman lahaa marka uu hore oo fuustada liigu soo riixay aysan ahayn, waxbaa la qaban lahaa. Laakiin markaan arkay in Daahir Calasow meeshiisa uu imaaday, in xaggaa lagaga soo riixay, anna mataqaanaya waxaan is iri marka ku diid. Marka nin sheekha kolley la saaraa oo aada ugu waaninayo lahaa, walaalay, ninkan wiilkan dhalinyarta ah ee mustaqbal higsanaya, awlaadiisa xitaa haddii uu reer yeesho doonayo in nasab ay yeeshaan, bal ka ogolow in DNA mataqana laga qaado oo loo xaqiijiyo. Dacwado fara badan baa mataqaana la gudbinayay oo maamada la gudbinayay. Horta dadka Soomaaliyeed, horta maamadan dad badan baa horta naceb. Naceebkana laba dhinac buu ka imaan. Kan u horeeyo Markaan fiirino Daahir Calasow iyo tiimkiisa, qabiil bay mataqaana ay ku riixayaan. Waay Daahir nimankan gabadha ay kasoo jeeda Majeerteenka aad u colaadiya, u riixa oo waxyaala tira badan ooga sheega in xaqiiqada laga hadlo. Marka kalena markaan si guud dadka Soomaalida u fiirinaan, maamadan balwad bay leedahay oo intaasoo jeer bay soo gashay iyadoo mataqaana sigaar cabaysa ama ashiishad iyo waxyaala badan, qaadka, wax tira badan inaan ku aragnay. Waa wax qarsoonba maba aha, wax muuqday buu yuu ahaa baraha bulshada yaalayba. Marka dadka Soomaaliyeedna mataqaana ma jeclo haweenka inay balwad ay leeyihiin. Hadday leeyihiin inay qarsadaan baa u fiican, laakiin gabar muslim ah inay tahay banaanka soo fariista, balwad la soo fariisato, waa faaxisha, wax aada u xun wey. Ragga dadka qaar waxay dhahayan ragga way balwada way leeyihiin, dumarka maxaa balwada loogu diiday? Dumarka waxaa weeye ragga waxyaala tira badan oo ka suurtagelaynin ee dumarka ka suurtageli, ee ka suurtageli. Marka la leeyahay mataqaanaa waa imaa Allah, waa addoomo Ilaahay, hala ilaaliyo, hala dhowro. Marka dumarku waxaa weeye waa wax loogu talagalay in la ilaaliyo, la dhowro, dhan walbo, qalbi, jismiyan, wax walbaba in la ilaaliyo loogu talagalay wey. Wax ma aha marka banaanka iska yaala dayacan oo suu doona mataqaana u samayn kara ma aha. Haddaan tusaale soo qaadano, hadda nin baa tusaale soo qaaday, dhinac qorigu soo qaaday, halkaasuu dhigay banaanka, intuu bacda ka fiiqay, markaasaa wixii xasharaad baa ku shami way baabi'iyeen, way dhameeyeen. Dhinac qori kale soo qaaday isagoo mataqaana qaba muxuu ahaa ama laga furay xaashidiisa, xaggaasuu dhigay, wax taabtay ma laha. Marka gabadha markay tahay muxajabad, gurigeeda ay joogto, dhowrsoon tahay, waa noocaas. Marka markay banaanka soo dhigto, balwadda ay gashana, waa noocaas baaba-ayay dhamaanaya. Marka nin kasta mataqaana waa og, waa tusaalaha ugu wanaagsan. Xitaa gaalada fiiri, rag way labisan yihiin, dumarku way qaawan yihiin. Maxaa yeelay dumarka la baabi'inaya oo cawradoodii iyo waxoodii o dhan yaa la doonaya. Marka maamadana ugu dambeyn, marka hadda aan kusoo noqono marka barnaamijkeenan ee ku saabsan arrimaha marka wiilka laisku haysto iyo inkiraada iyo waxa tirada badan iyo qaylida baraha bulshada haysata. Horta wiilkan markii ekaashaha la yidhaahdo, nin kastana wuu arkaayo, horta maamada aad buu ugu egyahay ekaashaha marka la yidhahdo, codka, indhaha, wejiga, aad buu ugu egyahay. Laakiin laba dad oo dood kale ka dhexaysay uu bartanka usoo galay. Taas marka waxay keentay isaga in uu halka uu ku lumo xaqiisii, inuu ku lumo yaa meesha mataqana yaa ka timid. Waana waxa wiilka asaga habeen maalin la cataaba la qaylinaya weeye. Dhibaata halkaas yaa ka haysata. Ilaahay ha usoo sahlo ehelkiisa wiilka asaga ah yaa soo mataqana yuu ahaa. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Daawadeela wadaaga saaxiibada.